Saleebaan waa shukaansaday, laakiin ma guursan.
Saruur ma shukaasatay ama ma guursatay?
Maya, Saruur weligay ma shukaansan, laakiin Saleebaan waa sheekaysanay.
Duduble ka war.
Ya.
Duduble.
Ya.
Duduble.
Duduble Maxamed Camal, haa, gabadha Maxamed Calaan kala tagnay, haa.
Okay, Dhulbahante?
Dhulbahanta maya, waa ii dhimanya.
Ogaadeen?
Ogaadeen iskaas tira ma waas leena, kuwaas silcis waaye.
Meeqa camala ka guursatay?
Kuwaas silcis labaad waaye, silcis iyo Ogaadeen waaba isku bilan kuwaas. Adiga afar waa ka guursaday. Jaarteenna waa tirada ka badan yahay iyagana.
Adi laakiin Mariixaan horta aad ugu shabis.
Mareexaan laba lee ka guursada, abta.
Sheeqaal ka war, sheeqaal.
Laba weliba ilma adeer xataa wayba kala maseena, taariikh qabila sheekadooda ma lagaaga sheekeyn miya? Ayagoo isgarbaasha eber iska dhigan, igaarkaa silciso isku dagaaleen.
Sheeqaal ka war, sheeqaal.
Shiiqaal maya, shiiqaal ma shukaansanin mana aroosin.
Weligaa naag
Mursade, Allahu akbar, haa, Mursade, haa, gabar sibdiyaa kala tagnay, Etoobiya ku guursaday.
Weligaa Jareerweyne ka war?
Nio jareer weyne hal naagaa ka jeclaa, laakiin way indho weyneed, nio tooshka dhihi jiray, indho waaweynna lahayd. Haddaa guursa rabaa laakiin.
Naag ajnabi?
Jareer weynta waa fiican.
Naag ajnabi weligaa ma guursatay?
Ya?
Naag ajnabi ah.
Ajnabiya, Etoobiyaan iyo waxaan kasoo guursaday Calibeysteen.
Inaa lilaahi wa inna macali bestinad guursatay oo Canada?
Spanish aaba guursadabay Canada. Canada cadaanka tira male, waa gaalnimaday kasoo naqo waayeen oo waa iska haysalaya, waa fiican yihin, naaga fiican waa, laakiin ayagoo gaalaha guursaday. Marka waa diiday inay soo mid Spanisha uur u yeelay magaalo la yidhaha Lethbridge 2013-kii. Xataa videogeeda inaad aragteena umaleynaa, Daahir, oo Facebooka iyo YouTube-ka lasoo dhigay. Aniga iyo iyada oo maaragta, aniga laptop ay hor yaallo, qofki arka inuu arka ma aqaano, anoo dhahay qibaltu nikaaxaha wa taswiijiha, nab nab aa isku siinayna. Muuqaalkaas kule way daawadeen Soomaaliya inta badan. Gabadhaas iyadoo uur lahaa igu dambaysanin.
Niyow, waxaa hal arrinaan la yaabay. Waagi aan Soomaaliya jooga aniga, maaragtay, oo reer Soomaaliya ahay, Afrika joogi jiraan dhahaba, cudurkama baqan jirin. Hadda cudurka ka baqaaba. Hadda naag ajnabi iska dhaaf xitaa.
Macnaa aidisa.
Cudur ha, wax kasta ee AIDS kali maaha, infectiona dhici kara.
Dhakhtarka la geeyaha moogta. Aniga naagaha Soomaalida leen iska baarmo, ajaanibta waa iska baaraa, laakiin Soomaalida waa iska aamina, laakiin ajaanibta
Soomaalida laftooda balaa xambaarsan.
Nin horta ani qofka markay balaayo qabto maaragtay.
Waxa ku dhacay Deeqeysad maxaa la dhahaa cudurka deeqeysad ku dhacay oo ula gurmay iyo xubbi wax cudur ku dhacay sheeg ma isma hepatitis B.
Hepatitis B waa cagaarshow.
B.
Cagaarshow waa.
Kaasaa baqatar.
Waa la isku kaas waa la isku darday.
Aniga marka maanta sheego, fiiri.
Ha.
Habeen anigoo meel ku marqaamayo aa waxaa la ii sheegay hepatitis B.
Waa xun yahay cudurkaas.
Bahalkayga dhanba Bahalka dhanba waa kici, waa juq oo igu yidhi, waa naxay.
Ah, geedkana waa danshaa, kelyahana waa baabaashaa.
Maya, haddiiba aan maqla Aniga cudur hebe waxaa la yidhi, anoo meel waxba iskaga marqaamayo Xamar, waxaa la yidhi deeqiisood maaragta waxaa ku dhacay hepatitis B.
Mataqaanaa, beerka.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed qaad aan cunay.
Deeq geesood maa laga helay?
Ha.
Xasbiya Allah wanicma wakiil, ilaaha caafiya. Cudurkaas aidiska waa ka xun yahay mugta, horta daawo ma leh.
Daawo ma.
Cudur ma la socotaa? Qofka wuxuu kaadinayaa dhiig iyo kaadi. Iyo mataqaanaa kaadinaya.
Cudur xun waa wallahi, AIDS la yaqaano Soomaali, laakiin hepatitis V ga ka xun.
Ilaahay.
Cagaarshowga ka xun wallahi. Weliba cuntada koobka qofka oo cagaarshow qabo oo isticmaala, haddaa isticmaasha isla marka waa qaaday.
Aniga marka kaliya dareenka iga tegi karo oo naag dambaba aan damcaynin marka laga sheekeyo waxaas waay.
Xanuuno.
Waaba iska sida walaashiya iska noqon karaa markaas haddii waxaas.
Nin walaal Akshay, horta walaal Akshay habeen hore u dhahay aniga gacana idisho dhahay, nin anigana 36 iska marwaa ilaa amarkiis. No, ilaahay ragga wuu ku dhibaa mogtahay, qaaraa horta shukaansiga iyo naagaha ku dhibaan. Ani maba idhibtaba, naagta caawa ka helo waa aroosa. Ragna waaba soo taagan yihiin, madaxay ceraysahay, hoosay ka wada ceraysahay. War iska guursada, ilaaha xoolaha baxshee. In Allah yarsuqu man yashaa, naagta walba irsaaqdeeda wataa.
Weliga naag quro badan ma guursatay?
Naag quuro badan maa, naag waxaa guursa dalduloomaysa oo sariirta inay ka baxdo sariirta hooseeda gelayso, duldulooma ma ku furba taas. Maanta dhan haraanti lay gamee guriga baal inuu kusoo galo, sariirta dhanka kale uga baxee.
Fiiri.
Quuradu waa necbaha wallahi, hadday quuriso iga dhamaatay wallahi. Mid riyoo haysa hadda kahor horta mida habeen horta habeen mida idil rabta abtiyo taariikhdan horta wallahi waa run, wallahi been idin sheega. Marka xilli dambaa marka imaaday, 8 saac mala guriga imaaday, se isugaysa way isugaysa. Marka Musqushaa gala, waa soo qubays, anoo qoyanaan hoosta ka gali maaga asa iyo booda midi in soo qaatay igu soo raacdayst. Hal maree booda toorey soo qaatay naagta waxay qabtay waxaa la yidhahdo qarowga oo lala soo boodo, maxaa la dhahaa? Dadka oo mataqaana oo haddii la taabto ayagoo hurdayaan hal mar kugu soo boodayaan oo ku dili karaan ay qabtay. Naagta mindiyo isoo qaad, jikada ina aaday, ma aqaan, ma u diyaarsan, ma aqaana inaa midi barkada ma arkin abti, waa is ilaaliyaa. Aduu hurdahay ay ku gelgeliyeno xabadda marka waa ka ordano because yacni habeenkaas aniga xilli dambe ahayd mugta, xilli dambe marka hadday noqoto qolkaa iska aadi jiray, fadhigaan ba iskala jiiftaba. Markaasay toori halkaas iga geli rabtay, iyadoo geli rabtaa nalkiyaashaday, war aniga waa idaa. Marka habeenkaasaa igu darneed horta, xilli dambe wax lama raadsado.
Niyo qarowga mogtoo jira hadda aniga qarowga hadda xitaa aniga waxaan bilaabay taqaanaa, wallahi ina belin sheegin qarowgaas. Hadda aniga waxaan kusoo qarwaa lacag meel ii taallo idoo layga xadaayo.
Waa baase jecesha abti.
Wax kale kuma qarwo hadda. Fiiri, waa soo baxaa, waxaa arkaa lacag meel iigu jirtay.
Wallah waa Lacag jecesha.
Fiiri, lacag meel iigu jirto badan idoo layga xadaan soo kacaa, waa soo ordaa meesha lafteedaan ku ordaa, markaan meesha tago aan kasoo laabtaan seexana. Maxay tahay arrintaas?
Abti, anaa kuu sheegaa, aabbee Allah u naxariista, kursiga hoostiisa oo lacagta gashan jiray. Marka maraa la deganaa, marka wuxuu dhihi jiray, waryaa kursigaas ha fadhiisan, ya kursigaas ha isku fadhiisan. Ha kursiga markoo dhinta waxaa laga soo bixiyey karaankur lacag ah. Marka adi meeshaa wax saaray, intee wax dhigata abti?
Wallahi meelaan wax gashtaa, meeshaas waa inaan soo kontrol mar kasta oo hurdaa waa soo kacaa.
Kursi ma wax gashataa, ma jaakadaa wax gashataa, intee ka raadiyeyna?
Meelaan wax gashtaa, laakiin meeshaas liida waa ku qarwaa, ma aqaan sababta ugu qarwaa.
Waa Fiirisaa miya habeenkii markaa jiifiyeysa saasaa usii daya jaakada?
Hadda ka hor 90 iyo xogaydii intaan tegay Nairobi aa lacag la siiyey hotel oo aana weligii seexan oo la yidhahdo Hilton aa la seexiyey.
Bismillah, khatar ba kaas.
Ilaa haddaa habeenkii laba indhood iskala igu markaan aan lacagtii waa haystaa, cash aan haystaa mogta. Xawaaladii waxaan ma jirin. Markaan isgediyaba waa soo booda lacagtii oo laga qof inta soo fadhi laabka iga xaday aan soo kaca, waa hubinaa lacagta.
Iri hadda ka horaa nin Jesus la marqaana maraa marqaami jiray. Saa u marqaamayna Daahir oo ninka wuxuu iska soo jara kobaheyga aawe. Kobihiisa waxaa raadinayn 2 saac, marqaankan waa dhamaatay, beelcolo meel yidhaaho suuq bacad ku taala ku qiileen. Garaay markaa balwadda baranaya, laakiin hadda ma cunay. Saa u marqaamin odayga wuxuu iska soo jaray saaxib kobaheyga aawe, jistaa kula dhihi jiray, reer beecaddo ahay. Wuxuu yidhi, nin ani kobaha watee kobaheygaa rabaa, laba dulgooduna ka go'aan Daahir oo kursiga ku fadhaa kursiga jiisaska. Wuxuu taagan yahay niyo aniga marka waxaa laga yaabaa sheekada qarow qarowga horta niyo marqaankan waa keenaa mugta xilligaa marqaami jirta miya?
Maya, ma marqaami jirin walaa markaas, laakiin aniga lacagta malisa waa ciidii ka badatano baawar dil rabe maalinta soo qaata.
Aniga lacagtaas waa lagaa xadi doonaa, ma fahanta? Lacagtaas hadda ka hor mid ila dhashaa wuxuu sii jira Daahir oo tagsiil waa mogta.
waxaa maqli jiray.
Habeenkii imaanaa fadhiga meel gees inuu ka duleeliyo, uu lacagta uu soo aruuriyo, uu gashanaa, ma fahanta? Dambe xaaskiisa waxaan ku dhahay Maraykan markaasaana keeno walaalkee, kuraastaan ma iska bedeshidaan ku dhahay. Markaasay tiri, haa walaa tagsigaan qaata waa bedela soo maqanaa kuraastii la qaado mogta. Habeenkii imaaday.
Sheeka isaa xasuusan Nataash, dhamayso sheeka.
Kuraas cusub aaw, markaasuu iswaalay. Miyaa qaada kuraastii? Ha, maxaa adig kuraasta kuugu jiray? Lacag badan aa igu jirta kuraastii, wallaahi bilaa qofka qaaday nimankiyaa qaata dee, iyakaa hore usii qaadanayo maano.
Sheekadan hadda ka hor mid lamida horta waxay kula dhacday Boosaaso, Daahirow, taleefonkan uga damine. Niow anoo yar 2005-tii aan tahriibnay. Markaan tahriib wiila qaraabanaha, marka waxaan isku aragnay Boosaaso. Marka meelaan seexana ma naqaano, cidka ma naqaano Boosaaso. Xariifkan marka wuu soo shaqeeyaa, gaari gacan uu kasoo shaqeeyaa, anigana warshad baraf oo Irwa la yidhahan kasoo shaqeeyaa. Xamaaliyaanaa labadeen, waxaa helnaa isla cunaa, jabka moosa iyo jabka rootigaan kala goosanaa. Waxaa dhacday yarkan saan iskula joogna wiil oo marka Celi Cumara walaashiisa, marka waxaa qaban mid oo mataqaanaa reer Boosaasood ah, gurigiisoo geeyey. Marka gurigu markuuna geeyey, marka qayb oo maxayna siisa oo buushash buushasha ubaxa la jira gabadhaas, wallahi ilaa kheyra siiya, qayb oo buushashan siisa, qaybta jiingadaha oo xooshada oo maaragta iyagaa deganayn. Anaga marka buushash waa taqaan, aqalabootooy ma ka siisido eena siisa. Aqalabootooygaan seexday tiri, niman hawiyaatiin soo dhawaada. Meesha iska seexana Daahirow, saa dhowr habeen u seexanay, ninkan walaashiisa waxay soo dirtay $50. $50-ka wuxuu kasoo dhigtay baalweyn shilin Soomaali.
Waa soo qaaday saaxiibkay god oo lugtaada la ego qota. Lacagtii ku rita Daawud aa la yidhahda hadduu maqlayo Daawud Cumar. Marka godkii wuxuu ku ritay lacagti. Annaga marka shaqa iska aadnay, markaa shaqada kasoo rabacnay, aqalkii oo la dumiyo meel kale laga dhisan imaanay. Islaantii guriga leed ubaxday aqalka ina dumisa ee qayb kale ka dhistay. Annaga meesha ninkaana meesha waxaa ugu aasnay. War wuxuu yidhi, "Aaw lacagteedii?" Cabaaduu galay, meel walbuu qodaa, intuu qodaa gurigii nin waalaco maarata adi oo silsilad lagu xidh camal. War maxaa kugu dhaca, Daawud? War lacagaa iga maqanay, $50 meeshaa ku duugtay. Marka lacagta la duugahayo horta dhibaatadaas leedahay. Hadda intaad joogtid lacagtaada god ha iska gelinin. Ani adiga waxaa kusoo
Lacagta laakiin meel kastaan gashtay. Ilaah runtii uu jecel.
Daahir, lacagtaas hataa ka shakisa meesha Maxaa ku
Ka saarniyo wallahi.
Wiil, sheeg waay, ilaah runtii uu jecel. Aniga lacag bangi kaliya ma dhigan karo, lacag cash waa inaa haystaa. Haddaana cash haysanin, wax kastaa dhici kara adduunkan. Bangiyada xuntaa istaagi karaan, wax kastaa dhici kara, dagaal
Sanduuq ma haystaa? Sanduuq.
Waa inaa waxaaga marka la qaxaya la qaxdaa niyo run marta.
Anaka daraad maxaa nagu dhacay Maraykan? Bangiyada dhan Lacagta waa laga waayay.
Sanduuqa u baahan tahay. Eh?
Lacag dhan waa laga waayay Maraykan. Marka bangiyadan iskuma haleeyo.
Wallahi cash maa soo baxsan hadda?
Haa, kaashkiina meel dhigta, wax walbaa dhici karo.
Haddii laga dhaco guriga lagu soo jabsadana, lacag oo 30,000, 40,000 oo dollar ma inaa soo qaada inta geli kara?
Hooyaa kaa
Waa lagaa dhacaa ma haddii lacag lagu ogaado. Ani haddana lacagta jinniyaaba dadku soo sheegaba, waa lagaa dhaci karaa.
Wax dhici kara wax kaasoo awoodi kara male.
Jinniyaaba qaadan kare habeen habeen.
Waa sheeko waxaa igu dhacda. Maama ayuuta waxay soo qaaday 50,000 mugta. Saddexaaday degantaa. Marka mid marka ciyaalka xaafadda ayeeye u tahaa ogaa lacagta inay soo qaado. Habeenkii saddex kale u soo watay. Maamada inay guriga u xiran mogta, iyadaa loo inkamyaday degantaa. Marka daaqadii ay soo jibiyeen oo muraayad waa Maraykan, jaranjartii ay soo qaateen. Maamadii waa la ceejiyey, barkinaa lagu ceejiyey.
Lacagta ogaadeen.
Lacagtiina waa la
Lacagtay meesha ku ogaayeen, waa loo soo tilmaamay. Ma Daahir hadda lacag inuu u taalo noo sheegay, xaafad Bareeda la yidhaahdo degan yahay. Daahir aan Holland usoo socdaa baasidaas, nin kale intuu qaada la anaa qaadayo.
Daahir waa ka guuri, xaafadaas ma degan hadda.
Bareeda ma ka guurtay?
Meeshaasa degan lafteeda.
Wuu ka guuray.
Guriga hoos ka soo qodaa, Daahirow. Ah. Qodo qoda ina soo qaataan guriga hoos ina kasoo qodo, maaragtay, anoo basementiga lacagta kala baxay.
Daahiro, waxaan maqli jiray 60 jir iyo lix jeclo. 60na maada gaarina, maxaa dhacay? Lacagtaan aad mataqaanaa bangiga aada dhiganayn, gurigii meelaha ku qabays.
60 sano ma gaarin Daahir, 60 ma dhamay, 40 waaye.
Ha, may.
Daahir Daahir an 10 sano, 10 sano, 10 sano iga weyn tahay.
Waxaan maqli jiraan ku dhahay. Muusa gaarin.
Mama 40 iyo xoogaa waa jira. Daahir waa yaryaa maalinta asaa umalis maane. Daahir xilligu suuqbacaad imaa jira oo weriyaa ahay, fiiri Daahir.
Aniga Ama waa sadaqaystaa ama anaa haysanayo.
Adoo weriyaa ku arki jira mugta ani.
Adi intaada dhiman ka hor.
Suuqbacaad xaafadda oo la yidhaahdo.
Daahir waa shakiyey, ma maqlaysaa? Wuxuu yidhaha waa sadaqaysana maayana.
Daahir, xaafadda Buulda u la yidhaha ma taqaanaa oo ku taal Suuqbacaad?
Waa aqaana bulda u taha walaasha.
Walaashaa Fay Cali Suma lagu qabo.
Haa, Fay Cabdulcalis Roblagaadaan Axmed Maxamuud.
Ciyaalkeeda yaryariska Cumare iyo aan isku dugsan.
Cumare iyo Cabdimadaxi iyo Suldaane.
Hade ani Suuqbacaada kusoo koray, aniga xaafadda xanaana kusoo waa ku arki jirin markaa imaa jirta adoo futushaari wata.
Ninkan waa nin yaqaan. Ana fushaari wataa.
Ya Waa yaryaa wallahi, caate oo madoobo food oo mataqaana dadka fooda dheerta jirto u ah Michaelka xilligii hore oo foodiyaasha oo mataqaana alaabta Elviska food dheer aa lahaa jirta.
War lagu sii Nataashay. Ninkan Fitaaxyar, ninka loo dheelaa soomahan gamekii.
Haa, Fitaaxyaro waa haa.
Fitaaxyara caytan iyo codkiis lasoo dub lasoo caytamaya.
Yuu caayane?
Isaga weydiin.
Fitaaxyare wuxuu yidhi raarigelinaan ka bixinayaa. Yaa caysa Fitaaxo? Habeen hore taa qol annakoo joogno.
Way soo wada wacay sacad, waxaa qofka u diri karta ma leh. Adiga Nataasha unbaa waxaa liyaa u diraysiin.
Haye.
Wuxuu caayaal iyo hablaayo iyo waa ka codkii soo wada diray.
Daahiro, wiilka wiil yar waaye.
Ya.
Wiilka wiil yar waaye, sacadka ha ka qaleeyaan, wax badana nagama rabe. Waa horta Fitaaxo hal geemaa dheelaysiin maahano?
Laakiin hadda muxuu la caytama asaga? Waxaa ka hadlaysa cayda maxaa gelinaya? Hadduu lacag rabo.
Caayada dadka kaa reebtay. Caayada sumcad
Daahiro, waxaa waa wax hore u dhacay, wax waa wax hore u dhacay, waana uu raali geliyey habeenkii annagoo wada joogno qolka dhalinyarada sacad dhan wada saaran. Marka waxaan rabnaa xataa wiilkii gabadh inaan isku keenno.
Ani laba goor waa ku dheelaa ani.
Ha, wiilkii gabadh inaan isku keenno oo xaggaas saabka aan ka dhamayno.
Gabadha tee waa xasuusii gabadha yahay.
Maxaa tirtaa? May farxiyada yaroo habarta u ah waaye ayaan la sacadkee dhaleen oo reer Hiluulahay.
Ha, marka waa la xalinayaa wixii dhacay.
Daahir, maxaa tiri? Waraad sheegtay, warkaa dhahday muxuu ahaa?
Ani laba goor u dheela. Ani dhowr ribi waxaan ku dir dhib iguma hayso, saaxiibo.
May Daahira, wiilka yarkaa niidaa u dhisno, wiilka wiil yariisoo naga dhasha waaye.
Absolutely, absolutely.
Maya, cayada horta sumcad dil waaye.
Sacadku markay isku raacsiin wax loo dira maska TV waa.
Daayro, aniga teeda kale TikTok waa ku difaacaa, ma garatay, nin Sacad.
Sacadkan waa dhib badan yihiin, sacadkan waa dhib badan yihiin, saa u malaysa maca Fataaxirow.
Aada weyn, aada weyn.
Sacadkan waa dad cusuriyiina, haddaa afaarahooda gasho waxaad u qabtaa sidii Yuhuudda waa iska warqabaan.
Teeda kale maya, ani waxaa oo ku kulaaday waalidkaygaas aa lacaynaya, ma garatay, that's why aan u jawaabay. Marka wax kale ma jiro, ma fahmi.
Warniyow, hadda naagaha bal qiyaas caawa, waxaan rabaa xisaab fiican inaan ku kala tagnaanay adiga. Bal naagaha soo guursata qiyaas meeqa dhiyihiin?
Yo Daahirow, aniga qurbaasaa soo
Naag buuran ku jirto, naag buuran oo shuluqan ku jirto?
Haa, ogaadeen ahayd.
Ha, naag caata oo bid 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 ah ku jirto?
Haa, Majeerteena ahayd. Yaa kuu sheegay laakiin Daahirow, naagayga weligay masoo dhigay meeshaan. Shaki ay geliyooda walahi.
Sheekan kuu sheegaa. Naagaha naag kamid ma ahayd naag dagaal badan oo jecel, micnaha markaa habeenka wax ka rabta inaad disho, la dagaasho?
Haa wallahi, naagta reer ayaa leedahay ceer tahay, mindii guriga iga soo saartay habeen madow aa booliis iga soo bixiyay guriga wallahi, toore iyadoo iyaas car baxay tiri ilaa booliiska imaa mindii ugu haysa naagtaas.
Haye.
Hadda inay arkaysaa laga yaabaa.
Haye.
Mala dagaali kartid, miska celin kartid in adeertay waay guriga xataa waa ka bixi waa.
Waa soo laabana, waa soo laabana.
Ma wallahi magac ma sheegin aniga.
Habeen naag ku jirtaa intay Intaad casho ay kugu keentay inay kugu daadis?
Raali naqseedi. Daahira, wax qodqodow ha ani mi.
Habeen naag ku jirtaa casho kugu daadis?
Maya, naag oo Coca-Cola igu dhifataa jirta oo sacda.
Mee naag aa qabto habeenka aad tiri cunto ma cuni karo ee kugu fadhiso cunto, xasuuso.
Aniga naag horta wax iguma fardhi kartee.
Waa soo Cashiyey aas dagaasheen naag cunto intaas aa qabto waa naag aa qabto waaya aad tiri waa soo cashiyey.
Macquul maaha. Maya, naag cashadeeda aan diida waa jirtaa, cusba ka buuxis.
Maxay ma ku fadhis?
Ma igu fardhinin, laakiin waa u taataabta waana ka kacay, laakiin wax badan ma ka cunin cashadaas, waa ka xanaaqay, cusbay ka buuxisa anoo soomana. Waxay tiri afuraa kuu diyaariyey, markaasaa ku dhahay walaali hadda maqaayadahan joogaa afur waa mayay tiri, kasoo tag.
Naag naag oo areebaa weligaa ma soo guursatay oo guriga wasaq?
Markaa imaada bariis Laa ilaaha, Daahir, waxay soo xasuusiyay dooliyaaba guriga in noo galay, habeen walba dooliya iska ilaali jiray guriga iyo meel walba.
Adiga
Waa soo dhigi jiray sawiraantooda, soo dhigi jiray gurigaa soo dhigi jiray, waa jirtaa areeba, laakiin anigaa nadaafad loo, aniga nin nadaafad badan ah, waa iska nadiifi jiray.
Adiga maxay u caawiyeysa?
Waxaa caawina abtiyo, nin maanta dhan shaqo ka shaqeynaa asagoo daalan oo madax xanuunaya guriga imaanaya, guriga haddaa imaadana buuq kugu sii furan yahay.
Guriga naagtaada dharka mu dhaqday?
Gacantayda mase qasaalo?
Gacantaada.
Maya, qasaalad waa ugu dhaqay, qasaalada inaan geeyey dharkeeda iyo dharka ilmaha waa dhaqay haa, because umula eed calooshaa laga soo qalay. Naagal qale ahayd, marka waa u naxariisan jiray. Cuntada u kari jiray, laakiin markay raysato cuntadaa karsaa dhihi jiraan, laakiin intay xanuunsan tahay waa caawin jiray.
Naag aa qabto weligaa lacagta makaa xadda?
Haa, jaakadeeda ina lacag gashtay ka baxsatay, ilaa hadda guriga lacag ma dhigto.
Maye, micnaha xatooyin mee mise way isticmaalis bay u baahneed?
Wallaahi ayuutaa lagu lahay, ayuutadii lacagta ii cuntay, lacag ani meel ii taale oo gaari a ku basara bay jeebkayga kala baxday. Markaa weydiiyey lacagta aawa aa dhahana, waxay tiri niyahow meeshee marta ilaah ku marsiyo.
Naag aa qabto weligaa maku sixirtay?
Haa, yaasiinaba lagaaga furay, toddoba yaasiinaa la saar, Daahir. Guriga ku xirnaay weligii allahe, guriga inaan ka baxa iima ogolayn, 24 saac xaafadda kama bixi jirin.
Marka micnaha markay meesha kugu xiran jira waraq meertaa in socoto?
Jalaq walaqd maba ka dheragtaba, Daahir. Banaanka u baxe, waa soo naqahe, jalaq walaq waa sii baxe, jalaq walaq waa sii baxe.
Sixirkaas waxaa u baahan Saahir u baahan in kan ku xidhato.
Ya. Ma wallaahi sixirka waa jira, wax jira waa horta. To be honest, aniga waxaan sixranaa 4 sano aan guri ku xirnay, 4 years, banaanka xataa ma aadi jirin banaanka. Markaa aadaa, Daahir, waa ka cabsi jiray.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Mar walba waxay leedahay idinkaa kuu gambiha ay leedahay, way cabsiye, waa soo orda.
Su-aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha oo foosha xun iyo gabdhaha qurxun waa soo wada guursatay, soo ma?
Haa.
Naag fool xun iyo naag qurux badan waa soo guursatay.
Haa.
Sarsarista tee khatar ku adoo Ilaah ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, nadaafad tee khatar ku aado ilaa ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, kartida iyo dadnimada tee khatar ku ah?
Midda qurxan.
Okay.
Naag fool xun karti ma laha, dadnimana ma laha, waa ku dile kaway kaasiye.
Wallah.
Wallaahi billahi talla, haddii ku gubi karta waa ku gubi. Naagta qurxan laak waa kaa laandheereeye hadday xaalad kugu dhegto, haddaa isku dhacdaan, haddii problem dhaco. Laakiin naagta fool xun kaw ee kaasiye, Daahir, way ku gubi, wejigaaga dhan oolyo ku shubee oo kuleyl. Laakiin sida kale way ku fiican yihiin, dhan walba way uga fiican yihiin naagaha kale.
Su-aalaan ku weydiina. Tviyadii hore ma xasuusataa say ahaan jireen?
Haa, tiifiyadii hore gadaalay ka kuusnaayeen, tuuray lahaayeen.
Tviyadii dambena ma xasuusataa hadda say u egyihiin?
Flag waaye, waa ballaaran yihiin.
Okay, laba naagoo soo guursata, mid TV-ga hore ah, mid TV-ga dambe, tee khatara?
TV-ga dambe aa khatara.
Wallah.
Smart waaye, no.
Maya, waxaan ka hadlaa TV-ga hore gadaal ma soo ka ahay aan ka wadaa.
Haa, haddaa ku fahmaniyo, TV-ga horaa fiican.
TV-ga horaa fiican, soo maa?
Haa, TV-ga hore maasha Allah. Gadaal abu ukuna kula ukun yaroo jabayso kulahay. Gadaal marka TV-ga dambaa fiican, TV-ga hore TV-yada hadda socdaan.
Wax kasta wixii horaa fiican.
Haa, wixii hore lafa waa lafii hore, ma fahanti? Laakiin TV-yada hadda socdo ee babalaaran ma fiicno, oo iyagana isla siman oo gadaal iyo hore ma arag ka siman. TV-ga oo gadaal ka kuusana fiican.
Weligaa
Ma fahma, waxaa ma fahmayaan ya.
Dhegeyso, weligaa intaa xaflad aaday oo meel xaflad aad tagtay, adigoo fiirsanaysa xabad oo TV-ga hore ah oo ciyaaraysa ama xaflad si fiican u baashaalayso, mid xunoo TV-ga dambe ah mise kaa aadis?
Ha wallahi waaba xanaaqaba, timaha xataa burka ugu daabnaayeen. Waxaa noo heesaya habeenkaas, waa xasuustaa xafladda Cawaale Aadanayd oo taaba magaalada ka dhacday. Anoo TV-ga dambe daawahayo, indhaha ku haayo, aa TV-yada hadda cusubaba soo gasha meesha. Markaasaa naga wareeg balaayihii. Haddana aniga waxaa ahay dadka oo stageka koro marka xafladaha jiraan, dadka waxaa stageka koro oo fiirsado korka dambe, marna gadaalaan fadhiistaa, kuraasta dambe maaragta oo dadka ciyaarayn ay fadhiistaan, meeshaasaa u fadhiistaa.
Sheega ku haya.
Marka
Adigoo naag aqabta la socoto, naag aqabta adagoo socotiin ama meel wada joogtiin, TV-ga hore ma kusoo ag maray ee ma fiirisay weliga?
Horta naag anigoo qabo, naag hadda kahor iga tagdaa isu ag martay. Qisana waaye taas, wax yaraa idinkaga taabanaa. Gabadhan waxaa iska barnay aalad la yidhaha Paltalk. Markaa isbaranay, gabadhan way casuuntay, gurigeeda i keentay, laptopkeeda aan kasoo galay Paltalk. Xilligaas waxaa la dhihi jiray nin naagta haddaa u tagday, yacni laptopkeeda waa inaa kasoo gashaa, ciwaankeeda waa inaa kasoo gashaa. Paltalkgeedaan kasoo galay meeshii dhac, gabadhi waa isfahanay, wadankana waa ku cusbaay. Waxay igu tiri, "Nihow, maxaa haysataa?" Igu dhehda. Kasa ku dhahay, "Waxba ma haystaan, wadanka waa ku cusubaa." "Intee ka shaqaysaa?" "Warshada hilibka." "Baabuur ma wadi taqaanaa?" "Maya." "Baabuur ma wataa?" "Maya." Nin waxaa isku sheegaynaa lagu dhahay inaa barafkan ilmo ku wadwada ma rabe, qof yow maba kala kacsan, waa dansantaa la dheh. Daahir, adi muddo 5 sana markay kasoo wareegatay, anoo naag qabo iyo naagta, waxaa arkay laba cunug oo baraf ku jiidayso. Gaari oo waxay wataa marka oo labada cunug la saara karo, midna gacanta ka haysa, adi saddex cunug camal ay wadatay. Marka gayga ka dhali doona anaa bari doona, no. Waxaa dhan inuu xabadaana igu adkaystay ku qaba camal. Xabadii uu ku qabtay, oday farmashiista iska ahay, xabadii wuu ka turruux. Marka waa walaal agsheego kaloo naag lagu daro, waa mafahanta adi 40 sano markaas uu maraya.
Oo maraya suwis uusan qarin.
Haa, maalmihii hore baabuur ku qaad qaaday, saddex cunug oo ka dhalay. Anoo marka naag qabo iyo xabadii oo caata noqotay oo mataqaanaa dee screenka caatanimada laga baqayo oo ilmo jiidayso. Markaa barahana TV-ga dambe aad moogtahay, TV-ga oo hadda socda iyadoo noqoto waaye caate oo tacbaan oo walac la waalalsan oo iyadana matagayso, wadada kuma tagayso oo barafkana ku da'aya arkay. Saas ina daaqada uga fiiriyey, aan ku dhahay, "Xaaji, xabadan mataqaanaa hee, xabadda hadda ka hor igu adkaysa, baabuura igaga tagday, gaari ajligiisa igaga tagda." Anoo gaari wato, naagtana gaari ku wato, ilmahaygana gaariga ii saarayn. Ilmaha anima dhalin yaa Daahir, naagtaa dhashay ah. Naag single mother eed, gaarigana idaa laheed. Ah, gaariga marka ilmahayga, ilmaheeda, ilmahayga miyaa horta an maa dhalin?
Ilmahaaga waa habs manaa maha.
Naagta ilmaheeda ani ma dhalin dee, idaa dhashay ilmahayga iska.
Mid waa same same, wadaas ciyaal waay.
Okay, ciyaalkayga gadaal ii saarnay, naagtan hore ii saarnay. Daaqada marka saas u furay, "War hey heblaa iyo war seeta," aa ku dhaano.
Saasayna isoo fiirisay, hag isku tiri. Daayro, daayro, qofku markuu duruuf kaaga tago oo maaragtay adigoo nimcaysan hadduu ku arko, wuu naxaa miya?
Waa naxa. Fiil sheeko ku hayaa. Adigo adoo jaraqwaraq isu diyaarinaysa single motherka, ilmaha adiga oo ninka kala dhalay oo kaa horreeyey, habeenkii jaraqwaraq ma ka samayn weyse markii aad shaqada ay bilaabato mid uu yahay hooya?
Maya, sodohdayaa ka samey waaye.
Fiiri, markaad jaraqwaraqa bilowdiinba mid ordaa ma yimid dig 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 haya gab.
Single motherada aroos hortan iyo ilmahooda waa iska fiicnaa jiray. Ilmaha waalid la'aana ahaa jiray, mugta aabba u noqon jiray, laakiin sodohdeeda ka samey waaya. Sodohdeeda xoogaa macnaha dadka xanuunsanaya, ma fahanti? Marka albaabkay soo garaac, markay bilaabatay waxay leedahay walxaa u baahna. Daayro, meel fiican idoo xeeshada maraysa, qab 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 qab, albaabkay soo garaacaya. Markii laga furi waayana albaabkeena khataar male mugta, dhag waa iska soo fureen. Anagoo iskor saaranay soo gashay, markaasay tiri: "Caari weyn, candho weyn, mise saarantii balaa ku rid." Maalintaas horta habaar nagu
Habarta garoob ahayd markaas, habarta garoob ahayd.
Ma aqaan, way qusashaba, nalka xataa way nagu shiday mugdi. Markaasaa khasaaradaas igu dhacday.
Hadda ka hor
Xabad qari ma kara ani, su-aasha waa lay weydiiyey, haye.
Hadda ka hor islaanaa waxay ku tiri gabadheeda nin baa shukaansanaya, ninka shukaansanayana geel badan buu lahaa. Ninkii baa loo guuriyey. Naa waxay ku tiri ninka markii oo habeenkii jarqorada markaa maalinta jarqorada markaa samaynaysiin yaa waxaa laga saxiixdaa geela noocaa rabta ale hashaas isii. Ninka markuu shaqada wado, ninka markuu shaqada wado, ninka markuu shaqada wado, hasha la dabataag, hasha la yidhaahda casuur, hasha la yidhaahda garbadura, afartaas halood oo geela ah ya nooga qaad. Markay shaqada bilaabato, xabiibi beebiyo hashaa rabaa ii dheh.
Shaqada kusoo aadiye.
Shaqada kusoo aadi.
Haye.
Bas marka baadiyaha mudulkaa laysku cunaa, muskaa laysku galaa. Sodohda marka waxay tahay ani muskaan kuu galaa, waana ku dhegeysan doonaa. Guriga muskiisay u gashay. Ninkaan markuu shaqada bilaabay oo qofta ku bilaabay, qofta wuxuu dhintay beebiyo darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi ninkani waa ku siiyey, darmaan waa ku siiyey. Habartii darmaanisi naa garbadura ku dar, naa dabataa ku dar.
Darmaanay ku bilowda ku dhamaysa.
Naa ku dar, naa ku dar, naa ku dar, hasha ku dar.
Waaba dhacday.
Naa daba heblaay hebel ku dar, naa dabataa ku dar, na isda maxaano darmaanise waa ku siiyey, ese waa ku siiyey, ese naagtaas mahay, bedel bedel. Ninkii wuu ka raaxaysan waaye.
Waxaa u haraya ninka wixii waaba dhiibay.
Dee maya, hal hal darmaan basay weydiisanaysaa. Ninkii soo marbi inuu shaqaysto, habartii baa daash ka qaylinaysaba, naa hasha kala sheeg, naa hoogtay doqonyahay doqontu dhashta kala sheeg. Ninkii stress ku furto, wuxuu dhaha adig kaala sheego, adig kaala ku dar. Waa xanaaqay.
Sheekadii.
Naa ka kacday doqonyahay doqontu dhasha, naa ka qaaday ninkii. Habartii baa fadhiisatay. Gabadhii bay tiri aniga bal iga dhigaysa muska saan ninka uga qaado uga saxiixo, doqonyahay xuntaa waxba gelin. Ninkaa nin geel jiraa waa habartii ku bilaabay.
Sodohdii.
Sodohdii buu ku bilaabay.
Laa xawla.
Caadi waa deer baadiyaha, wax walbay sameeyaan, haye.
Sodohdii markii shaqada ku bilaabatay, soo lama rabin inay dabataag iyo casuure iyo wax sheegsheegto. Sodohdii waxay tiri hababa haba hababa haba hababa haba, hooyoy wax sheeg, hababa haba hababa haba haba, hooyay xataa casuuro hooyo, xataa hal xaba sheeg, dabataag, hababa hababa haba.
Waa habar oomane.
Habartii.
Habar ooma waaye.
Wax markaasuu dhahay oo baarud oo baarud oo baarud oo baarud.
Waa meeshaas waxa lagu soo xasuusan karaa, Daahirow.
Gabadhii yaaba rooneedba, gabadhii yaaba hal sheegtaba, gabadhii yaaba xabad sheegta. Habartii afkeeda waxaa laga waaya waxaan ka ahayn hababa haba hababa haba hababa.
Waa isku dardarsoontay.
Ninkii si 20 haa.
Hey.
Marka adiga hadda habartu hadday dhowr jeer kugu shiddo, waxay ahayd aad isku dimbaawdi in dhigta soo qabato haddayba telefoonka haddayba.
Habarta damba ka dhurka weyso haddayba iya kadib.
Ninkaan adkaatay. Meeshaas nin horta meel adagay ahayd, ma fahanti? Habartan habar la dayi kara meen, habar 60 jira waaye. Nihow ee sheekaba sheekay ku timaada. Xariifa fayduureysanaya, ma fahanti? Fayduureysi ku jira. So u fayduureysana, u fayduureysanaya, saaxiibkaa gabadha uu la fayduureysana habarteeda meesha soo istaagday. Markay kasoo dhow yihiin, macalaa habarta, macalaa habarta, macalaa habarta tay.
Taas waa jirtaa, waa run. Taas waa dhacda, haa. Waryahay, way ogsaamaya marka programka.
Hal sheekaa kusoo gabagabayna horta hadda kahor Yemen. Yemena anoo marqaansan gabadhaa soo dhaweeyey. Gabadhi markaa soo dhaweey, marka waa nala baashaalaysa, xaafadeeda meel balog waaxid la yidhahan geeyey. Soo noqodkaa marka anigana cirkaa maro waa marqaan. Jaadka gaagaabnaa cunay. Niyahow, meel mugdiya waxaa isku helnay lo. Lo a isku helnay, buluc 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 u socoto. Saa u daba socdo, u socdo, naagaa u maleeya marka. Saa u daba socdo, u daba socdo, markaa iftiinka isla imaan mceec kulaha marqaanka bash dhaaday.
Waxaa cunto wax kale ahaayeen, qaad baa ka badnaayeen.
Wallaahi bilaahi, waa iska daba socdaa dee. Xabadii in adeerteeda waa istaano 8 saac habeennimaa la maraa, mogtahay?
Wallahi qaad waa ka badnaayeen waxaa cunto.
Marka sheekooyinku waa badan yihiin, waa dhafraysaa.
Waayahay, waxaan rabaa asxaabta, waxaan u sheegayaa, thank you, hay, thank you, hay, thank you so much. Waxaan u sheegayaa asxaabtayda, horta niyow, adduunka ganacsi baa ka bilowday. Soomaaliya dhulalkii dhulkay galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid wax ka dambeeyey, dhulalkii waa raqiiseen. Dhulkii jooga dhowr boqoloo kun meel hoosuu yimid. Waxaan kaloo idin sheegayaa saddex meelood oo dehan ayaa idin sheegayaa. Qofkii waxay isku aadistow, saddexdaas meelood dhul ka raadso. Haddaad ka tijaari weyso, anigaa beenaala ah. Aniga lacag badanna maanta maaha, ogow, maanta lacag badan maaha, laakiin dhul ka raadsaan ku uri, laakiin dhul aan sharci ahayn raadso kuma dhihin aniga. Anigu waxaan ku dhahaa dhul raadso, laakiin dhulkaa raadsanayso ha noqdo dhul qiimo leh. Fiir, dadku maanta waa tujaarayaan. Fiir, lacag baa la shaqaysanaya adduunka. Fiiri, fanaaniinta xunta iyo kuwa wariyaasha dadka caanka ah, faqri iyo gaaji ay meel la fadhiyaan. Wariyaa DJ Subeer maanta ma taqaannaa intuu noqday? Ma taqaannaa maxaa la dhahaa waxyaabaha oo laga fiiriyo estimate-ka dadka oo lacagaha leh? DJ Subeer maanta over $50 million uu sii mara lacagtiisa. Shalna muxuu ahaa? $50,000 ma haysan. Maantana $50 milyan oo ee lacagtiisa sii mare DJ Subeer. Fiiriya, nin DJ oo xafladaha heesaha kashada u ahaa, maantana maalqabeen wey. Fiiriya, marka saddex meel baan idin siinayaa qish. Anigu lacag badan qabtay, qof bini aadam wax isqabto damba rabo. Inta hadda aan qabtay Allah igu ceeb asturo, intaas kii faa'iido ka keena Allah iga dhigo. Dahabshiil buu cunaa. Waxaan idin sheegaa marka, saaxiibyaalow, aniga ma rabo inaan ma taqaannaa xoolo islaamiyad qabto. Ha, ma gabadha Dahabshiil guursaday? Ma gabadha Dahabshiil guursaday?
Daahir wuxuu samaystay wax la yidhaha real estate uu ka samaystay.
Aniga guryo dhaadheeraan dhisayaa, dhulna waa iibiyey. Guryahaas B M B ma laa, BRB ma laa, mise BMB yaa leedaa, guryaha la kireeyo oo qalabaysan yaan ka dhigaya insha Allahu tacaala. Meelo fiican iyo deegaano fiican iyo gudaha badda iyo meel kastoo aan ka samaynayaa. Marka qisha aan siina, laakiin go'aanka idinkaa iska leh, laakiin waxaa idinka ballan qaadaa ha RBMB ha fiiriya.
Mama.
Mama, qisha aan siinayaa, qishkaas aan siinayo, ilma adeerayaalow, qaata. Bed and breakfast, okay, bed and breakfast, okay. Qaata, wallaahi oo billahi wataala, magac Ilaah waa leel dhaxaweeye, waa tujaaraysaan. Iska dulqaata.
Lacagta adduunkaad ku dhifanaysaan. Ha, lacagta adduunka yaad ku dhifanaysaan. Dulqaad u baahanta. Meelaha idin tilmaamaya marka saddex meelood waay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddexdaa meel haddaa inta lacag gelisaan ku khasaartaan, adduun iyo aakhira ana ay haysataan. Qofkaa rabtaan la macaamila. Haddaad dhul sharciga ka gadataan saddexdaas meelood, haddaa ku khasaartaan, adduun iyo aakhiro aan la ii haystaa oo idin hoday oo xoolihiina meel qalada geliyey. Kow, waxaad dhul ka raadsanaysiin oo makiga laga bilaabo ilaa Dhanaane, xeebta. Jasiiro lama rabo, jasiiro ka taga. Jasiiro waa ka sikanaysiin oo makiga meesha leeyahay ka bilaabaysiin ilaa Jirmarko, dhulka xeebta saaran yaa la rabaa ee Dhanaane. Halkaas kow waxaa ka raadsanaysiin dhul waa kow.